Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah sala Allahu calayhi wasalam. Xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa "Nabsi raagay baan kula sugi duugga bal andhowro". Alxaqiiqa bilmacna alkalima, kolka ay dowladda federaalku sii xoogaysataba waxaa dhinmaya awoodda maamul goboleedyada. Sidaa in Siciidani u fahmo, Axmed Madoobe u fahmo weeyaan. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nabsi aada u badan ayay dusha ku qaateen Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni. Nabsigii baa kadeedaya, marba daaqad buu ka tuurayaa. Maantaa u dambaysayoo waxeeroo huba iyo waxeeroo ciidana oo aan guddigii ku heshiin, guddigii labada dhinac aanay ku heshiin, ayay soo daabuleen. Garoonkay soo fadhiisteen, iska noqda baa la yidhi. War ciidankan iyo hubkan xaggaad u wadaan? Waa conscience, nabsi baa haya. Wax allaale iyo waxay ka baqayaan oo Xamar ka jiraa lama arkee, way kadeedan yihiin, waa mucaqadiin, cuqdad bay qabaan, dembiilayaal, dembi bay galeen. Anigu waxaan qabaa federaalka ilaa dhowr iyo toban sanaan ka hadlaayay. Waxaan idhi, war federaalka la qaatay ha la qeexo oo ha la sheego nooca uu yahay. Lama sheegin. Kolkaan ku daalay waxaa ii muuqday inuu yahay federaal qabali ah. Caalamkana federaal qabali kama shaqeeyo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, sinaariya cusub oo Xasan ay kula dagaalamaan Siciid iyo Axmed ma hayaan. Wixii ay Farmaajo kula dagaalameen ayay daba socdaan weli. Waa kaanay xoqdeen markii Xasan Sheekh mucaaradka ahaa. Diyaarad dhan oo hub ah ayaa Siciid Deni u keenay oo uu kaga tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Miyuu allaawi? Xasan tii buu og yahay. Hubka wuxuu Siciid ugu soo daabulayaa Xamar waa in nabadgelyada Xamar ay faraha ka baxdaa. Waa inuu abuuraa dadyow oo hubeeyaa ka hor yimaada Xasan. Waa kaadh ay xoqdeen, Xasanna uu la xoqday kuna og yahay. Kiibay maanta soo daabuleen. Dee iga noqda buu yidhi. Ma umurbaa olowshiiya dhowaa? Umushaa markiiba markay afarta baxdaba allowda xanuunkii ay soo martay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xamar aniga Cali Daacuuni 20 kilomitir baa lugeeya. Waa dhab.
Meel walba intaan soo maro ayaa halkaas seexanayay ku soo biyo shubtaa. Waan eegaa step upka. Hadday intaa ka sii kororto Xamar, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, nabadgelye ahaan, ma jiraayaan maamul goboleedyadu. Haddii ay sii jiraanna tamar yeelan maayaan. Inta maanta ku dhacday Siciid iyo Axmed waa intaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Soomaaliyay, 26 sannadood oo Carta laga joogo baynu hal sinaariyo inagu soo noqnoqonayaa iyo hal nin. War waxaan hadda la leeyahay mustaqbal ee mucaaradka ahayd waa hal nin. Iyagu maysu oggol yihiin oo raalli ma ka yihiin inay nin madaxweyne ka dhigtaan? Maya. Qofku hadduu madaxweyne waayo, ra'iisul wasaaraa ku xiga dee. Waa plan A iyo plan B. Plan B ba kuma jiro talada. Kulligood waxay doonayaan kursigaa. Anaa faahim, qof fahiima baan ahay oo waxaan fahamsan, wax caqliga geli karana maaha. Waxaan kaloo aad la yaabaysaan mucaarad mucaarad diidan, mucaarad muxaafid diidan, haa, muxaafid mucaarad diidan, haa, mucaarad mucaarad diidan. Mustaqbalku iyagaa isdiidan. Markhaatina waxaa ka ah Kismaayay kula soo bixi lahaayeen hoggaan guddoomiye, way la soo bixi waayeen. Maxay ku tusaysaa? Inaanay waxay heshiis ku yahayn aanay jirin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu baraka barakadeed ma leh, laakiin murti baa odhanaysa waxaasi ma adka ee wax ka jilicsan buu helay.